Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle nicmadaa islaamnimadeyna siiyey iyo nabaddaa aynu ku fadhinno ee maanta quruxda badan leh. Ilaahay baa mahad ku leh. Mahadda Ilaahay kadib, waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha deegaanka ee uu runtii hogaaminayo, casuumaddana runtii inoo sameeyey, isla markaasi hawsha maanta aynu qabanaynana sababtooda iyagu lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin buunu leenahay, wajazaakum Allahu khayran. Waxaa maanta inala jooga Jaamac Maxamuud Aadan oo Jaamac Karaayin loo yaqaano, oo runtii stariska dunida ka mid ah, iyo Jaamac Cali Cismaan ama Jaamac Cali Gure Cismaan oo runtii ka mid ahaa aqoon-yahanadeennii reer Somaliland ee la foolo ka baxay, isla markaa ciyaartooyadii waaweynaana ka mid ahaa oo ciyaaraha fudud iyo baaskiga iyo faalida intaba dadkii hogaaminayay markii dowladdii Soomaaliya ay jirtay ka mid ahaa, kana mid ahaa dadkii soo tababaray Jaamac Maxamuud Aadan oo runtii maanta xidigaha tiraha yar ee dunida laga yaqaano ka mid ah. Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Casuumaddan khayrka badan leh ee aynu doonayno maanta dalkeenna yaro kooban ee runtii aynu u wada halgamayno inuu wax noqdo, hawsheeda ugu weynina runtii ay tahay maanta in aynu garoonkii runtii laga dhisayey xaafaddan waqooyiga Hargeysa, runtii stadium aada u ballaadhana oo standardkii caalamiga ahaa leh, oo aanu aad iyo aada ugu mahadnaqayno xaafadda reer Shulaac. Waa ogtiin maanta dhulku aad iyo aad buu ma garatay iskaga hawl badan yahay. Maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo reerkaa bixiyey oo runtii dhul aada u qurux badana, aada iskugu siman bixiyey inay garoonkaasi uu noqdo, waayo baahiyaha ugu waaweyne dalka maanta ka jira waxa weeye caruurtii oo meel ay ku ciyaartaan haysan. Iyagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa oo insha Allahu tacaala afka ma garatay waxaa ku hadli doonaa Cabdi Cali ayaa ka warrami doona, xaafaddii inooga wakiila runtii garoonka bixisay, iyadoo fadliga weyn dee golaha deegaanka oo maayirku hogaaminaya ay lahaayeen oo iyagu ay sharciyeeyeen in runtii laga dhigo dantaa guud garoon dhallinyaradu ay ku ciyaaraan. Kolleyba anigu da'daydu waxay doontaa ahaato, laakiin waxaan u garaadsaday iyadoo waxa weeye garoonkaa Xawaadle marka galabtii ciyaarta la imanayo halka aanu ka soo eegno masaafad ilaa 500 oo mitira ama masaafad kilomitir iyo badha oo dhulku dee wada bannaan yahay, oo in la yimid garoonkii ayaanu u garaadsanay, oo dee wakhtigaasi dhulkao dhan baa iska wada bannaanaa. Laakiin maanta waxa weeye baahida ugu weyn weeye runtii garoommadu, waayo yararkii baad arkaysaa iyoo albaabkii ku ciyaaraya saasoo kale. Marka hadalka runtii badin maayo, dhowr kelmadoodoo koobkooban baynu bixin doonaa. Marka ugu horeeya, tiimkan aada uga soo shaqeeyey garoonka ee meelo badan soo gaadhsiiyey, waayo dhulkii waad ogtahay iyadoo dowladdii sharciyeysay oo golihii deegaankii bixiyey ayaa reerkii dib ugu murmaya ama jaarkii ku soo durkaya. Marka waxaa iska xil saaray inamadii ciyaartooyga ee runtii magaalada Hargeysa weliba xaafadda deganaa, oo runtii tiimkan Nucmaan iyo ay hogaaminayaan oo jaamacadda Golisna ka socda. Marka runtii kelmad yaroo kooban horta waxaan siin doonaa inay inooga warramaan xaaladda garoonka iyo maraaxilkii uu soo maray. Dabeete runtii waxaynu warka ugu badan maayarkuna waa inoo soo xidhi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu Jaamac Maxamuud Aadan hadhow Jaamac baynu aad iyo aad u wareysan doonaa oo garoonka sida loo dhisayo iyo qaabkiisa iyo insha Allahu tacaala sida loo damcayna insha Allahu tacaala Jaamac baa warbixin badan iyo qaabka uu yahay iyo standardkiisa iyo injineeradii uu magaratay diyaariye waxaasoo dhan ka warrami doona. Marka ugu horeyn Nucmaan buu kusoo dhaweynaya, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم، أما بعد. Runtii waa maalin farxad leh, waa maalin weyn. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa maayarka Iyo labada Jaamac iyo Sheekh Aadan iyo golaha deegaanka iyo asxaabtayda maaragtay hawshan inta dheer kusoo jirtay. Saa uu sheekhu sheegay, waxaynu la soconnaa dowladda hoose waxay sharciga waddanku ugu igmaday inay danta guud uga astayso waxaa loo yaqaano iskuullada iyo masaajidada iyo garoomada iyo wax kasta oo ummadda bulshada wax loogu qabanayo. Marka taarikh kooban waxaan doonayaa garoonkan uu soo maray inaan kolley inteena kale waan ka warhaynaa Jaamac aynu siino. Ilaahay mahaddaa ka gaadho, muddo ku siman 7 sano ama 9 sano waa gaadhaysa ayaa golihii deegaanka ee ka horreeyey golahan deegaanka iminka jooga ay reerkii dhulka lahaa isla garteen in dangood looga jaro garoonka. Reerkaasina waxay la waafaqeen golihii deegaanka xilligaa joogay in laga dhigo garoon. Adigu wakhti dheer uu soo maray, waayo badan oo lahaa wadcigiisa, uu maayarkuna uu aada uga warhayey, Cabdi Calina uu aada uga warhayey. Waxaynu ku guuleysanay in uu garoonkii noqdo garoon sida sharcigaana golaha deegaanku waxay mar walba la shaqeeyaan wasaaradaha. Wasaaradda ciyaaruhu hadday doonto meel garoon ah, waxaa loo soo maraya waa golaha deegaanka. Iyadoo la wada dhan yahay ayaa reerkii si gobonnimo la ugu wareejiyeen golihii deegaanka xilligaa jiray. Golahan deegaanka iminka jiraana sidii buu kula wareegay. Saa uu sheekhu sheegay, problemka maanta ugu weynee waddanka yaalla waxa waa dhulka. Halkuu geelu ku jiri jiray maanta dhulku inoogu jiraa. Dee golihii deegaanka inoogu jooga iyagaa ugu aqoon badan, dhibta ugu badan iyagaa ma ka arka maalin kasta waxa kusoo kordha. Annagu waxaan ka mid ahayn tiimamkii magaalada Hargeysa ka dhisnaan jiray ilaa muddooyinkii 90-kii ilaa iyo 2000 baanu kubadda ciyaari jirnay. Marka waxaanu aasaasnay urur yaroo aanu isnidhi, war maxaa ummaddii uga tegi kartaanoo maxaa qaban kartaan? Ti waxay keentay markaa inaan urur yar aasaasno. Ururkii waa keenay annagoo la kaashanayna maayarka inaan iyo Sheekh Aadan iyo cayaanta magaalada oo nooc walba leh inaanu dhisno garoonkii Xawaadle oonu deyr ku owdno. Dabeedna waxaan war second stepka maxaa qaban kartaan? Garoonka intaa leeg baa idiin haawanaya, carruurta meel ay ku ciyaarta ma jirto. Dee waxay bal horta ku tuntunsada horta garoonkaasi inuu meeshaasi ay si aan loo qaadanin oo habeen iyo maalinba maayarka waan ku daba taagnayn oo rag naga madii ay maalin walba u shaqo tegi la moodi jiray inay u shaqo tagaan dowladda hoose. Runtii maayarkuna maalinna nagamuu daalin oo wixii aanu la tagno wuu nala garab taagnaa. Dad badan baa soo hungureeyey, saa uu sheekhu sheegay, oo marka loo arko dan guudba dad baa usoo miciya maaragtay lisanaya. Ilaahay uu nagu guuleeyey inaanu maaragtay cid kasta oo hunguri ka galaba aanu ka ridno. Waxaan isku darnay inaanu dhaqaalo u ururino garoonkii, dhaqaalo inaanu ururino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, soo far waxaanu waxoogaa wax lagu bilaabo waanu gacantaanu ku dhignay, annagoo eegeyna qorsho fiican oo garoonkaa lagu dhisi karo, islahaynna xitaa dadka dibadaha jooga uu Jaamacna xitaa tirada noogu jiray ubuu nasiib wanaag Ilaahay dee iyadoo ay naadir tahay Jaamaca koleyn dee wakti loo helo uu Ilaahay maaragtay noo keenay. Annagoo hawshan bilownay maalin dhowtoole oo fundraisingkii iyo isla wixii duuba oo acyaanta magaalada hadday noqonayso tujaarta, siyaasiyiinta iyo local governmentkeenna adeegsada oo waxaan wax ku bilownayna waanu gacantaan ku haynay. Markaa ayaanu designkan samaynay, designkan baanu samaynay, designkan oo aan laba shirkadood siinay bidhka si ay u design gareeyaan. Waa shirkadda la yidhahda Rio iyo Bare Construction. Marka Ria soo qadintay structurekoodii iyo bill of quantitygoodiiba. Marka waxay ku qiyaaseen garoonka intaa leeg inay gaarayso ilaa laba. Anna waxaan ku nidhi waxaan ku xisaabtamaynaa oon heli karnaa markaan dowladda iyo bulshada iyo cid walba la kaashano waxaan gacanta ku hayna marka loo eego ilaa $2 milyan. Dabadeedna iyadoo tii jirto aan habeen hore iskugu nimid xafiiskan Horn Cable, Annagoo ka arrinsanayna hawshiisii loo dadkii ummaddii loogu wacyigelin lahaa, video loo duubi lahaa, ayaa Ilaahay sheekha khayr ha siiye. Horta intaa ka hor waxaanu kulanay Jaamac, Ilaahay khayr ha siiye, isagaa ka soo shaqeeyey markaa inuu Jaamac markaa uu yimaado dalka. Jaamac dhowr jeer baan la kulannay, tiimkaygu la kulmay. Wuxuu yihi wixii Jaamac idinkaga xidhan way fududahay insha Allah, because iyaga history dheer baa dee ka soo dhexeeyey, taasaana inoo fududisay inuu Jaamac maanta inoo yimaado. Markaa Jaamac markaa isagu roolkaa weyn ee muhiimka ee Jaamac inuu inoo yimaado ayuu ka qayb qaatay. Marka guud ahaan anoo soo koobaya hadalkayga, marxaladdaa dheer uu soo maray, xitaa halkaa waxaa ku arkaysaan casayntii dee garoonka oo maayarku noo fududeeyey iyo sharciyaddii oo maaragtay iyaduna iska yar weli qabyaa inaanu iyadana insha aanu ka shaqaynay, oo maayarkuna aada ugu mahadsan yahay iyo golihiisa deegaankuba. Runtii waxaan la soconnaa dee mas-uuliyad baa inaga saaran waddankan iyo ummaddiisaba, siiba dee dadku Ilaahay u doortay uu maayarka iyo golihiisa deegaanka ugu horreeyaba. Haddana haddaanan annaguna shacib ahaan idin garab istaagin, waxay waddanku marayaa meeluu qof walba yidhahda aniga maxaa iga galay haddaan waxba ugu jirin. Taana waddankeenu ku socon maayo. Annagoo taa ka duulayna ee dhalinyarta halkaa maanta fadhida ay arrinkaasi u istaageen garoonkaasi sidii maaragtay u hirgeli lahaa. Maantana waxaynu u fadhinaa cid kastoo garoonkaa, taa macnaheedu maaha inaanay garoonkan cid kasta oo wax ku taraysa, haddii uu Jaamac noqonayo iyo haddii cid kaleba noqonayo, uu u furan yahay. Wax magaalada Hargeysa ay wada leedahay inuu yahay oo cid gaara loo xidhayo iyo cid gaara leh inaanu ahayne, ciddii Ilaahay wax uga jaraba inuu u furan yahay. Waxay magaalada Hargeysana wada yeelanayso, Somalilandna ay wada yeelanayso, magaceedana iyo muuqeedana kor u qaadaya inuu yahay baan anagu jecelnahay, ayaan u arkaa. Guud ahaanna ay tahay mas-uuliyadday naga saaranna ay tahay weeyaan. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa taariikhda kooban ee lahayd hagardaamada iyo dhibaatada badan iyo wakhti badan iyo adduunba uu ku baxay. 3 jeer buu maayarku dhagax dhigay. Barasaabadii, waxaan jeedaa xogayaashii markaa joogay dowladda hoose ka tirsanaa oo imika aan joogin, dhowr jeer bay iyaguna dhagax dhigeen. 2 birood baanu ku taagnay, board baanu xitaa ku dhejinay. Intaasoo dhan waxaan u sameynayna un bal sida dadka maanta waa dadkii dhulkii ku mameen, bal sidii inuu lagaga eriyo oo maaragtay aanu soo hunguraynin. Marka alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. Maantana hawsha aynu fadhino 100% waanu taageersannahay. Ciddii wax kusoo darsanaysa iyo ciddii doonaysa inay hawshaa dhistaba diyaar baanu nahay. Jaamacna aad baanu soo dhaweynaynaa, wakhtigiisaa wanaagsanay, wakhtigiisaa uu inoogu soo deeqay waan soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan. Iminkana waxaynu ku soo dhoweyn doonaa xildhibaan dhinacna xildhibaanadii golaha deegaankee ka mida, ma garatay, xaafadda laga doortay, islamarkaana ah caa'iladii bixisay garoonka, inu ku matelayaa Cabdi Cali. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha halkan iskugu keenay ee nabadda iyo quruxda ayna siiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Jaamac oo ah stariska caalamka laga yaqaano ee ciyaaraha fudud. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Sheekha Aadan Siiro, uu ku mahadsan yahay xafladdan ballaadhan ee uu inoo qabtay. Marka afraad, ciddii dhulka bixisay oo ah reer Shulaac ayaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa sida fiican ee gobonimada iyo geesinimada leh ay ugu hirteen inay u bixiyaan danta guud, ay dhulkoogii uga gooyaan. Taasna way ku mahadsan yihiin. Dadka kale reer Hargeysana waxaan leeyahay, danta guud marka la idinka goynayo waa inaad u hurtaan cusbitaallada, garoomada ciyaaraha, iskuullada, wixii dan guud ee ummadda wax u taraya. Nin guri ka dhista qiimo ma laha, guri aad dhul aad iibsaana qiimo ma laha. Waxa kaaga qiimo badan oo ajar xagga Ilaahay aad ka helaysa ah in aad danta guud u hurtid waxay ummaddu ku intifaacsanayso. Shilimaad yaroo aynu qaadano ama dollar yaroo beritoolo baaba ama lagu qaylaa, wax allaali wax faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka waxaan ku talinayaa mar walba in sida faamiligaasi ugu dhiiraday inay dhulkoogii u huraan Dhalinyarada reer Hargeysa in iyaguna dadkuna ay ugu daydaan. Reer Shulaac aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday u ilaaliyeen ee u xifdiyeen dantii guud. Mar walba waxay ku talin jireen danta guud bay aan u bixinay, dan guud mooye wax kaloo laga dhigayaana ma jirto. Marka kolley mahaddaas ballaadhan iyagaa leh. Iminkana kolley way naga dhantaan u malaynayaa. Waxaan u dhiibi doonaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada oo ka qayb ah arrintan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maayarka caasimadda Sheekh Aadan, xildhibaanada golaha deegaanka, ciyaartooyga caanka ah, dhalinyarta halkan fadhida, bahda TV-ga, dhammaan waxaan idigu salaamaya salaanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii arrintan aynu maanta halkan u fadhina waa arrin aada u muhiima, waa arrin ka dareen celinaysa dhammaan da'yarta soo kacaysa mustaqbalkooda iyo dhiiranaantooda in ay golaha deegaanka iyo deegaanka xaafadda iyo dhammaan ganacsatada iyo aqoon-yahanada kala duwan ee caasimadda ku nooli ay ka dhiidhiyayaan in dhalinyartu tahriibta iyo fusuqa iyo xumaanta ay inta badan la leeyahay way gelayaan sidii looga feejignaan lahaa. Run ahaantii ay noqon lahayd waxay kaga badbaadayaan mukhaadaraadka iyo baahiyaha kala duwan ee haysta dhalinyarta sidii ay uga jaan qaadi lahaayeen haddii Ilaahay ka dhigo. Run ahaantii garoonkan waa garoon aada u muhiima. Dhalinyartaa ka soo shaqaysay ee taariikhdaa ka soo sheekeeyey waxa weeye waa dhalinyar aada u muhiima. Xil gaaray isa saareen, mas-uuliyad gaaray isa saareen, waanan ku hambalyeynaynaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaynaa. Haddaan in yaroo kaftana ku daro, berigii aanu tareenka saarnayn ayaa waa tii laisku horgoolaaftamay. Markaa garoonka stadionka waana kii diidnay in lagu yar ciyaaro. Markaa taas hadduu deked wax dekeda intaasan haynay, wax dekeda intaasan haynay. Dabeet tasawirkan baanu markaa yar aragnay in xagga laga yar taagay, saas walaaladay toloma deked labaad ayay xagga ka samaynayaan. Markaa waxaanu aragnay haddana in baahi loo baahan yahay oo dhalinyartu ay u baahan tahay oo deegaanku u baahan yahay oo meel kastoo laga samaynaya ay tahay wax faa'iido u leh shacbiga iyo dhalinyarta soo koraysa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka isagoo uu duqood caasimaddu nagu hogaaminaya hawshan, ka golo deegaan ahaanna aanu barbar taagannahay maayarka caasimadda Hargeysa, waxqabad iyo tale iyo tusaaleba aanu mar walba la taagannahay. Run ahaantii badbaadada garoonka ay ka badbaaday inaan cidno qaadan oo aanu ku hambalyanayno dowladdii hoose hore iyo dowladdan iminka hoose maayarku hogaaminayo. Run ahaantii waa shay aada u muhiima. Marka waxaan leenahay dhalinyarta ku soo dhowaada hawsha aad isa soo xil saarteen, aad iska xil qaanteenna aad baan idigu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa arrin wanaagsan baahida loo qabo ciyaaraha meel lagu qabto ciyaalku ay ku ciyaaraan amba sports ay waa mid muhiim ah oo adduunyada dee. Halo, halo, ma shaqaynayo halka halkaa gelaya. Waxaan u malaynayaa inaynu wada garanayno dee muhiimadda ay leedahay sportsku ay u leeyihiin, maxaan idhahdaa, bulshada, ha noqoto qof yar iyo qof weynba. Faa'iidooyinka laga kasbadaa way fara badan yihiin. Tu caafimaad, maxaan idhahdaa, tu magac, maxaan idhahdaa, tu ay haddana waxaad moodaa inaynu iska indhatirnay oo dee garoommadii aynu lahaan jirnay amba kuwii aan ku ciyaari jiray biroole iyo giddigood waa la wada dhisayo. Carruurta maanta meel alyaalo meel ay ku ciyaaraan oo ay ku tababartaan amba ay ku isku maaweeliyaan malaha, oo waynu aragnay meel maanta ma jirto. Marka kolleyba waxay inagu qasbaysaa inay adduunka kale aynu la mid noqonno, inagu qudhideyno inta dambe aynu isdaba qabanno oo aynu samaysanno garoonno ciyaalka iyo jiilka soo socda amba mustaqbalka soo socda ciyaalku ay iyo carruurtu ay u helaan inay ku ciyaaraan. Waa runtiina Jaamac fariintaasuu isoo faray, waana fariintii anigii soo gaarsiiyey berigii hore. Maantana Jaamac waa kan uu inoo yimid.
Arrini waxay ka taagnan doontaa, yani dee dowladdaa horta wax maamusha, wasaaradda sporti baa wax maamusha. Dowladdii iyo wasaaraddii wax maamuleysay way suurto gelin kari waayeen inay u sameeyaan garoon mustaqbalka lagu hirto oo garoomada caalamiga ahoo Jaamac iyo aniga labadeedaba effort baa nagaga baxaya. Runtaan idiin sheegaya, effort weyn baa ka bixi doona oo kharash badan baa ku bixi doona. Caawimaduna waa mid gaara ya annagoo dalkana wax u qabanayna maaha taasoo qore dhismaa maahane. Xataa waxaanu programkaanu wadnaa waxa weeye in lagu tareengareeyo maxay dhallinyaro fara badan oo Jaamac la mid ahoo soo baxday mustaqbalka iyo maxaan idhahdaa adduunka oo inagu barto kuwa caalamiga ana inta halkan la keeno lagu tababaro. Jaamac baa idinka sii balballaalin doona. Ujeeddaduna waa taa. Ilaahay nala qabto, hiskeen garan siiyo. Waanan ka baxay baan malaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeyarka, madaxda golaha deegaanka, ciyaartooyda, tababarayaasha, Sheekh Aadan, macalinkayga Jaamac Cali Cismaan, saaxiibkay Cabdulaahi Cabdi Muuse, waan salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan ahaa dadkii ciyaaraha ka soo bilaabay gobolka Togdheer. Markaan Xamar tegey, ciyaarihii national team aanu qaadanay, Jaamac wuxuu ahaa dadkii gacanta nagu qabtay. Scholarshipkana Mareykanka ku tegay, wax ku soo bartay ilaa masterskana. Ilaahay ka sokow, ninkii u sabab ahaa bahaye igu dhiirigeliyay, ninkii Mareykanka ay raaciyay, Olympic championka ahaa, Mal Whitfield, aynu u dhintay. Marka Jaamac waxaa dadkii nagu ilaalin jiray markaanu joognay anagu Xamar. Dadku si gooni bay soo urursan jireen. Qofka mutacalimka qof kale wuu dhowri jiray, wuu dhiirigelin jiray. Jaamac wuxuu ahaa dadka aad iyo aad u firfircoon ee dhallinyarada aad ugu dhiirigeliya inay meel gaadhaan. Maalintii ninka Mareykanka uu ka soo dhameynayay barnaamijkan scholarshipka, wuxuu yidhi: "Ninkani waddanku wuxuu qabanayaa, waxaan doonaya inaad jaaniskan siiso." Sidii baan uu jimco walba noo yeeri jiray marka tababarku dhammaado, uu nagu dhiirigelin jiray inaanu saa aniga iyo dhallinyaradii markaa uu mas'uulka ahaaba. Anaguna tacabkiisii maana khasaareen oo markaan waxbara soo baranay ilaa master qaadanay, dee annaga haddeerto aad aragtaan dunida meelahaanu kaga jirno, aniga iyo raggii kale ka mid la midka ahaaba. Aniga haddeerto intaan ciyaaraha ku jiray coachka ahaa, waxaan soo saaray 22 dunida qaaday orodada, 22 world champion, saddex world champion iyo sideed world record. Marka dee marka laga hadlayo ciyaaraha, aniga effortkii la geliyey ee dadkii ay markii madaxda noo ahaay Jaamac oo la mid ahaayeen ayna saareen, annaguna waxaan doonaynaa tii mid haddaanu gaari kar weynay inaanu anaguna wax aanu abaalgud wax aanu samayno. Meesha wax mudayarsan Jaamac Cali Cismaan markaanu sugu nimid Norway bishii lixaad, wuxuu ii sheegay inuu barnaamij wado aan u soo jeesanno. Dhalinyaradii baa iska sheekeysa. Jaamac Cali Cismaan markaanu ku kulanay Norway, wuxuu yidhi: "Barnaamij baan doonaynaa, maadaama dadkii imika dunida magaca ku lahaa tahay ee ciyaaraha, in dhulkiina dee lala qayb qaato oo dhalinyarada keliya ma ahe, dhalinyarada waaweyn maca idinka in barnaamij, waayo dadkii wax mada xisbi keliya ku mashquulsan yahay." Taasina runtii qof kastoo aan arkaa wax kala shekeynaya ama xisbi ama qabiil, labada qof ood socdaa number yar baad arkaysaa dadkii hore oo isku xidhan oo isku mabda ama isku ajenda. Marka waxaan isku wuxuu aad aan uga wada hadlay garoon orodada ah, maadaama anigu fieldka uu yahay orodada, aanu isku dayno, waayo waxa keliyahee ay East Africa caan ku yihiin ama ay meel gaari karaan inay tahay orodada. Anna waxaan ku idhi, haddaynu wax samaynayno Jaamaca, waynu samaynaa complex kamila, sport complex dhan oo basketball, volleyball, ping ball, maxaa ciyaaraha indoorka ah, hotel la seexdo, meel wax laga cuno, hool shirarka lagu qabsado ciyaartooyga, oo ciyaartooyga hore waaweynaa iyo kuwa dambe ay isugu yimaadaan, oo dhallinyarada ay wacyigeliyaan, ay ka saaraan Jaranjaradan xisbiyada keliya qabyaalada keliya laga saaro oo ay qaadkan kaga baxaan. Waayo iminka intaad aragtaan qofka Soomaaliga ah ama Somalilanderka intaad badan aragtaan kii janis la soo baxa markiiba, weliba intaad aragteen in muuqata waad garanaysaa meesha ka soo jeedaan. Maxamed Faarax baa ka mid ah aanu gacanta ku hayno, Cabdibile Cabdi waad garanaysaan, aan coach ahaa anigu, Ayaanla Suleymaan oo reer Boramo Djibouti ciyaaro dunida number one waad garanaysaan, waa qolada ciyaaro kale way daawadaan. Gabadha Dibaaba ee Ethiopia shanta world record jibisay world championka anaa tababaro ah. Marka dadka noocaas xitaa mararka qaarkood iminka dadka marka ictiraafka laga hadlayo waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood ay ka eegaan. Marka isboortigu angalo kale ayuu wax ka tusi karaa dadka dunida. Marka ay dadka noocaas oo kale ama Mo Faarax ama Dibaaba ama Ayaanle ama Kaki Sudan ee dunida haysta oo yimaado, ilaa hadduu website-ka dunida la geliyo nimankaasi waxay joogaan Hargeysay kaamkoodii tageen oo ku xiriirsan yihiin. Imanka anugu kooxdaan hayo waxaan ku hayaa Etoobiya 5 bilood, 5 biloodna waxaan geeyaa Yurub meelaha kale. Etoobiya wax weeyaan waa highlands, waa ogtiin, waa meelo sare. Hargeysa waa 1600 mitir baan u malaynayaa altitude-ka intay tahay. Sheekh way ka sarreysaa, Ceergaabo way ka sarreysaa. Marka la training camp bay u tageen oo meel ay seexdaan, meel ku cunay, meel tabarka qaataan bay haystaan oo organized oo systematic ah. Dee waxaa la odhanayaa oo meeshan peace nabadgelya ka jirta, waayo dee waa laogyahay inay imika waxyaa laga sheekeeyo electionkii dambe oo kale, waxaa la dhahdaa waa meelaha dunida Afrika oo dhan si yaroo nadiif oo wanaagsan ku dhammaaday. Taas xagga ciyaaruhuna door ka ciyaari karaan baa tusayaa. Marka mujtamaca nolol maalmeedka meesha ka jiraan ka sokow, qofka hadduu soo bixi karo isna waxbuu istari karaa, dalkiisana waxbuu tari karaa. Iminka Etoobiya markaad tagtaan Addis Ababa, waxaa daara dhareer aragteen ee ka muuqda Haile Gebrselassie, Kenenisa Bekele, Daraartu Tulu, Dibaaba, waa dadka ciyaartooyga. Wax kaloo inta ugu inta waxhaysatay dhaqaale haysta waa intii athleticska ka soo baxday. Football kama helin, basketball kama helin. Laakiin innagu waxaan doonaynaa inaynu equal opportunity u samayno haddii ay noo suurto gasho. Anigu de waxaan moodaya Jaa wuxuu igu sheegay, wuxuu yidhi waa dhul cidlo oo aynu hadda bilaabayna, laakiin de waxaan arkay projectkii almost kama dhammaaday oo dhaqaale loo hayo mala waxyaalo kalena aynu u doonayno. Anigu markii hore de Jaac wuxuu igu yidhi dhul cidlaa baanu haynaa, ya dhulkii markaa Jaacow aynu dhisna buu yidhi, inagu haddaynu laba jaamac nahay, ahlan wasahlan baan ku yidhi. Laakiin hadda waxaa ii muuqatay inuu iska wadhodhow yahay bade sida sawirka aan arkay inaan ku iyo hadeerto
In yar baa loo hayaa maaha lacag ma maqan tahay.
ha. Anyway, yeah, ha, may anigu sawirkaan haystay sawirkaas halkaa kala duwan, laakiin innagu waxaan doonaynaa inaynu samayno sport complex kamil ah oo aan ahayn keliya in lagu ciyaaro, gymkii leh, shaashadihii ciyaaraha, holalkii inta lagu dhejiyo ama dabadii ay fadhiisanayeen ciyaaraha keliya loo shido, qolyihii veteranskii nimanka hore Axmed Sawaaxili, Xuseen Nifo, ragga wanaa jooga, inta la yidhaahdo iyaguna committee loo sameeyo ay kasoo qayb galaan wacyigelinta dhalinyarada oo match. Imika had horto mar baan si fiican uga dawada ciyaarihii ka dhici jiray Somaliland ee lagu qabtay Togdheer. TV aan ka daaweynay meelaha yani online baanu ahay maogtay. It was so waxay nagu ahayd anaga very impressive, anagoo dogna dibaddeena hor kala socono, ma garanaysaa. Laakiin inta ka dambaysa waxaan ciyaarihii way sii dhacayeen, marba way sii dhacayeen, way sii dhacayeen, oo waxaad moodaa dadkeennu inay had jeer u haystaan wasaaradda sport ciyaaraha inay wax iska ciyaaro kaftana ay u haystaan. Ma oga ciyaarahani inuu Axmed Saalax ninka lahaa Jabuuti or jiray berigii hore ayaa wuxuu qaaday orodkii dunida. Markaasaa le Jabuuti waxay ku taallaa, dabeedna waxay qaadatay about 10 minutes inta lasoo saari lahaa dhibicda yare geeska Afrika ku taalla. Annaga markaan Maraykan tagnay waxaan jira xagga ka timaad, mid baa maalin ku igu yidhi xaggaad ka timi, anoo markaan orodkii qaaday. Markaasuu waxaan ka Soomaaliyan ka yimi baan ku yidhi. Markaasuu yidhi Jamaica intee u jirtaa? Jamaica waa Caribbean, waayo ma garanayaan, ma garanaysa. Iminka Jabuuti waa la wada yaqaanaa, dalkeenna dee siyaas ahaan iyo burbur iyo waxaasoo dhan baa imika lagu barto, waa la wada Soomaaliya meel walba laga yaqaanaya ama Somaliland cid aan aqoonin ma jirto. Innaga waxaan isku daynaa mujtamaca waarto wadaadadu door weyn bay ka qaataan dalka horumarkiisa xagga diinta, oo runtii aad iyo aad magaranaysa marka runtii laga hadlayo aad bay magaranaysaa xagga qoladaas u dadaaleen. Aniga qolyahayga sportiga, anigu marka anigoo berigan ka soo jeedo waxaan tegey magaalada lahaa Caynaba oo meeshan ku dhashay, Burcan kusoo barbaaray anigu. Magaala madax baa laga dhigay, waxa la Saraar waa gobolka Saraar, magaala madax meelan wax ka cunno iyo meelan saxanno ka weyni. Maantaasaan idhi adoon one shilin ka doonayn waa inaad hudheel u dhistaa ay seexdaan oo ay waa taqaan hudheelka isha ee intiina kolle inta badan isha Caynaba. Maantaasaan dhisay bedhotal laamiga wuxuu marayaa. Marka anigu wax alla wax sugal kama doonin, lakin waxaan doonayay shaqa abuuris iyo meel la seexdo, wax laga qofkii meesha maraya dariiqa ama dadkii magaalada inay horumar iyo developmentka laga hadlayay moogta. Iminka daba taasoo marka shir la qabsanayo, marka qofkii transka meesha marayey magaalada lafteeda meel hoos ay yara asturaba ku noqday. Markaa lagu yidhi Ceergaabo laamiga marka la sameynayo ilaa Ceergaabo ilaa iyo Burcaynta udhexaysa meel wax laga cuno waase ma jirto. Masal magaalada Wardaad ayaa Somaliland bartimaheeda ah. Markaasaan ku yidhi ishii kale noo furan, ishii Wardaad baan iyadana ka dhisanay, imika dhismeedu waa socda iyadana.
School secondary waxaan ogaadaa in lahayn ba areadaas oo dhami. School secondaryna aniguna waxaan ku yidhi jeebkaan ka bixinayaa, waxaan doonayaa inay dadku ay dee laga saaro jaalka, ma garanaysaa? Waa area dhan oo adag taqaanin Saraar meesha la hadlo dhinacan Saraari waa marka goob laga, laakiin waa ban kaa dheeree marka Cergaba loo socdo. Halkuu oran jiray Saraari majidkii Siraad baa aad maqasheen heesii hore. Secondary baan halkaana iyo masaajid dadka wixii maray ay ku tukanayaan, masaajidna halkaas iyo secondarygaasna waan ugu tabaruc baan ugu aanu maaragtay aan uga geystay. Tanna markuu jaamacii sheegay, markii hore uu lahaa waan soo helayaa dhulka, waxaan sidhi Jaamac meel banaan laga heli maayo Hargeysa, inaga daa. Waane haddaan anima doonay meel yaroo kooban oo dee oo macmacaho waanu tagnay. Ha, waanu dabeetana waa markaan airportka soo degay, Jaamac ila soo hadday bil kadib markaan iskulanay, wuxuu igu yidhi: "Jaamacow, waan soo dhameeyay arrintii, diyaar ma tahay?" Anigu qaybteeda waa diyaar, anna qaybteeda waa diyaar baan ku waa hagaag. Markaan airportka soo degay anoo jooga imanka Ethiopia la soo hadlo, wuxuu igu yidhi: "2 casho soo gaadh Hargeysa, iminkay mayarkiina wuu imanayaa, qolyihii kale aanu ka ballanay hawshaasna way joogtaa, qoladii dhallinyaradii sportiga iyo coachkoodii way joogaan." Airportka toos bu meeshii geeyo, de meel maasha Allah weyn oo la ilaaliyadoo ma garanaysaa la dhowray bay ahayd. Iminka markaa meesha waxaan doonaynaa, inagu ma lihiin, inagu waxaan leenahay stadium in laga taago had iyo jeer badana inta kubad lagu ciyaaro, dee ilaa ka dee nationalka ee lagu ciyaare Hargeysa markaan ciyaartooyga ahaan jirnay aan iman jirnay kiiba weli lagu ciyaaraa, inkastoo ay iminka noqotay meelo yar yar oo qof walba intuu garanaysa, waayo dadka meel ku ciyaarayaan ba waay, magaaladii baa kortay, laamigii bay ciyaal ku ciyaarayaan. Marka annaga waxaan doonaynaa meel all day lagu ciyaaro, dadka waaweyn programyo loo sameeyo, Sheekh Aadan iyo groupkiisa ay ka soo qayb galaan oo ku lugeeyaan habeenkii inta leerka loo shido. Ya ha dhalinyaraduna ay category age category loo sameeyo meesha, xitaa waxa dibad ciyaartooyga dibadda aanu keenno ay seexdaan oo ka cunaan, ay joogaan oo tabaruk sameeyaan, waxyaalo badan. Waayo qofku haddaanu qudwo lahayn ama role model lahayn, marka Moxamed Faarax oo kale dee waa nin halkan u dhashay, waa nin dunida hadda horto, waa ninkii ugu horreeyey ee 8 bilood dahaba dunida ka qaada iyo laba iyo Olombiga. Olombigana waan rajeynaya inuu qaado. Ayaan la Salebaan gobolka Awdal buu dhashay, markuu jaanis waayey Jabuuti buu tegey, hadda waa ninka dunida qaatay 1500 iyo 800. Ayaan la Suleymaan waa taqaanin. Halkana way joogaan. Ciyaara kelikelida waa lagu soo bixi karaa, weliba orodada saa ogtiin deegaanka laga bilaabo Ceergaabo, Sool ilaa iyo Awdal inta u dhexaysa wey ayaa athleticsku potentialka talentku yaalla. Waxaan doonayaa midda kale xitaa jaamaca ka hadlay academy in laga dhiso, seminaar loogu qabto ciyaaraha wacyigelina, orodadii loo shido, daawasiiyo. Markii Mo ama Dibaaba ama Ayaanle ama Kaka joogana, dhalinyarada loo yidhaho kaalada oo wacyigeliyo, daawado, ay uga sheekeeyaan qofkani halkan siduu ku gaadhay. Waxaa ciyaartooyga aan hayaa ay sameeyaan tababarka 8 saacadood ama 6 saacadood maalintii. Qofka markaa kale coachkan waa coachkii dunida ugu fiican marka la yidhahdo, ama waa ciyaartooy ugu fiicnaa, wax iska yimi maaha iyo shawaayad riwaayad, waxa weeyaan juhud. Anu waxaas iyo shan carruur aan leeyahay, sanadkii 2 bilood baan arkaa, intaa kale waxaan ku jira hawsha. Halkana maan gaadheen, ciyaartooygana halkan ma gaadhin haddaan 50-50 u sameynayo. Marka waxay yihiin qofku markuu doonayo inuu meel gaadho, qof basharoo bini aadmiyahoo doonayo inuu noolaado wuu noolaan karaa hadduu doonayo, laakiin systemkan dadku ama shaxaad ha noqoto ama qaad ha noqoto ama system kale noqote, waa in laga baxaa. Dhalinyarada ama tababarayaashu waa inay dadka yidhaahdaan survivalka waxa la dhahdo waa inaad barataa. Anagoo dee dhowr toban jir baan anagu la diro Maraykan loo diray. Maalintii baan joogay week waxaas ma noqota meel alla meel waxaas had noqoto waa lagu qoslayaa. Jaamac iyo qolihii baan ka baqay moogta, Jaamac waa laga biqi jiray iyana Carab iyo gruupkii halkaa joogay. Ya marka jaaniskan hadduu jaanis jiro, annagu awoodday adeerto. Markii hore waxaan dadkii xaggaa u jeeday dee markii hore islahaaba magaranaysa soo noqon maysaan, laakiin imaanshahaygaan imanaya dhowrkii jeer waxyaalo badan ayay igu soo kordhisay runtii. Waddankana waan u soo jeesanaynaa inaan wax la qabanno waan doonaynaa, idinkuna garanaysa waxaad dee inaad idinkuna dadaashaan baa la doonaya sidaa dadkaa loo dadaala. Annaguna waan la dadaalina haddii la ka dhigo. Barnaamijkana barnaamij ma noqonayo in yaroo dee in garoonta haddii Ilaahay inoo fududeeyo dee aynu isku afgaranno. Waxaan doonaynaa inaanu ka sameyno programka nooca sidaas u weyn ee jiif iyo cunto iyo garoomaba leh. Swimmingka un baan ka rabnaa. Swimmingka waxaan sini waanay dadkiinu shaqadoo diyaar umaho, ma maintain garan karayaan swimmingka, oo xitaa hadda hodheel la soo aragto imika dee waraabinta iyo dadkii xitaa ay ka bixi kari laayihin. Laakiin intii kale aanu samayn karana inaynu samayno ayaanu doonaynaa. Qolada xaafadda iyo tababarayaasha ciyaartooyga muxuu ahaa efarka badan geliyagana waan mahad celinayaa. Mayarka iyo Sheekh Aadan iyo qolada iyo deegaanka iyo guddida waan u mahad celinaya iyagana. Dee barnaamijkii markaa waxa waynu ka wada hadli doonaa haddii la isagoon detailsa. Ninkaa mar walba hadda idiin imanaya marka already Jaamac baan ku naga sii horreeyo, sii deg meesha, waan soo soconaayo, dariiq noo sii fura.
Marka dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, waddanka potential wuu yaallaa. Marka waxaanu jeclaan lahay anagu runtii, anigu shakhsiyan, in dhalinyarada systematic imika jira ee u shaqeeyay qabaayilka iyo xisbiyada iyo magaranaysaa in wax laga bedelo, sportigana bedeli karaa. Hadda hala samaysto xisbi gooniya sportigu, oo waxaa laga yaabaa in dad badan badan ay magaranaysaa. Anigu aan doonayn madaxii campaign doonayna, madaxweyne noqon ma doonayno, laakiin waxaan doonaynaa bal jawigan imika jira in wax laga bedelo, magaranaysaa, adoo la arko dadkan intaasoo qof. Habeen dhawt waxaan isugu nimi ilaa 12 nin oo nin waliba gobol gooniya ka yimi. Xataa qabaayilkii baad maxaad moodaa inuu ciyaaro ku beesgaraysan. Iminka waxa gobolka iminka Maroodijeex afar kooxood baan arkay anigoo ciyaaraya gobolladii. Mid wuxuu soo ciyaaraya Hawd, mid Gabiley, mid Saaxil, midna halka u ciyaaraya. Ka Burco wuxuu tagaya mid Oodweyne, midna Saraar, midna Berbera. Iminka Hargeysa iyo Burco labadii maamulgoboleed waaweynaa way hadheen labadiiba ciyaarihii. Taa waxay kutusaysaa registration nidaam inaanu jirin. Marka anagu xitaa waxbaanu doonayna inaanu ahno system lagu shaqeeyo oo qofku halka markuu joogo, waayo waxay baraysaa laysinimo gobolladii iska horda. Waxay oranayaan Hargeysan ka soo xisanaya ama Burco ka soo xisanaya, kii halkaas dadaali maayo. Laakiin marka lada registration beri anagu Burco beri, Burco iyo Hargeysa beri finalka sugu yimi berigii 1974 ciyaarihii Scholastic Gameska la odhan jiray. Muuse Rabiilena wuxuu ahaa wasiirka sportiga, soo maha? Waxay yidhahdeen marka kooxda bara ciyaaraysa half baa reer Hargeysa, half, more than half, lix baa intay halka waayeen meel ka waayeen oo Sawaaxili ka mid yihiin, Curi baa ka mid ahaa, December baa ka mid ahaa, group badan baa ahayn adigu. Dabeedna finalkii bay isku soo baxeen markii Xamar la tegey. Markaas waxaan doonaynaa finalka inaan ku ciyaarno Hargeysa. Waa laga ogolaaday, Hargeysa ku ciyaareen finalkii. Dabeedna dee Burco half baa Hargeysa, dabeedna reer Hargeysa ku qeylinayo muxuu awrkiraale. Berigii dambena marka volleyballsha ay Burco Togdheer ay dee indoora isku xigta qaadatay, ayay ka soo xadeen Caatiye kii ugu fiicnaa. Caatiyo Hargeysa la ciyaarayana sidii intii dambe u qaadeen. Marka waxaan doonaynaa system in la inaynu system sameyno, waliba dhalinyaradan garanaysa tababarayaasha ciyaartoygu registration. Qofka hadduu meel ka waayo ha tago, ha usoo ciyaaro gobol kale, laakiin isagoo haysta baseka meeshuu joogay inuu gobolka usoo ciyaaro waa yara, waayo kii kala damage garanaysaa dee aad ku nooleed aad tababar ku qaadanaysay. Waan ku dheeraad hadalka, laakiin waxaan doonaynaa in nidaam dhalinyarada iminka dee dhalinyarada aniga leedahay weliba dhalinyaro ciyaartoy, anigu oday baan iminka ahay, 60kii waxba igama hadhnaan deerto ee ciyaarahan ayaan dee jaamaca marka macalinkayga baa wala jooga. Anigu ciyaartoy iminka ma iminka tababar baan ahay, waana ka fadhiisanay, waayo dee stage baa jiraya inaanu iminka un waxaanu haynaa un dhiirigelintii iyo nidaamkii iyo maamulkeedii waan la maamulina haddii ilaa ka dhigo, waan la hagaajinaynaa. Idinkuna dee waxaan doonaynaa inaad nala garab gashaan idinkuna. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Labada Jaamac ee macallimiinta isu ah ee noo martida ah, Sheekh Aadan, xildhibaanada golaha deegaanka, sportska cuslaaday nimanka imika maaha sportski qoladii cusbayd maaha. Dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan u mahadnaqanaynaa, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, aad baanaan ugu faraxsannahay inaad noo timaadaan labadiinuba, waayo waxa weeyaan waa dalkii dadkii dalkan wax badan soo gaadhsiiyey ayaa tihiin, magaciisana kor u qaaday. Run ahaantii markaan kusoo noqdo halkan dhulkan imika annagu gologa deegaan ahaan golihii deegaanka naga horreeyey baa bixiyey. Waxaan u malaynayaa waa yara dul marteena turonturooyin horaa soo maray oo in jaamacad haddana loo soo bixiyo wasaaraddii ciyaaraha iyo golihii deegaanka naga horreeyey isla garteen. Laakiinse maadaama halkaa lagu magacaabo inay tahay sports, in sportskii loo daayo, waxaan idiin sheegayaa jaamacaddiina waanu xalinno, iyadana waanu helnay xalkii, iyadana meel kaleaanu geynay oo taa waanu dhammaynay. Annagu golo deegaan ahaan ilaa 7 amba stadium ha noqdaan amba ha noqdaan center weyn oo sportisoo waaweyn magaalada daafaheega waanu ka diyaarinay, iyo ilaa 10 playground oo ah hal garoon oo sports lugta ah lagu ciyaaro, iyo ilaa 7 basketballka ah. Runtii kani waa dhulka ugu istaraatiijisan ee ugu dhow. Waa laga yaabaa dee dhalinyartu inay vision lahaayeen, ay vision ay sameynayeen iminka artiskii aynu sugayeen, laakiinse weli fundraising loo sameeyey oo dhaqaale oo loo ururiyey ma jirto. Haddii stadium laga helo iyo haddii laga helo muxuu ahaa iyadoo ciyaarihii oo dhana oo fududa, labada wixii loo helaaba way u baahan tahay Hargeysa. Kuwaa kalena insha Allahu tacaala idinka iyo inta kaleba Bahda sportska soo ahaan jirtay Somaliland waanu rajeynaynaa inay wax la soo qabtaan. Run ahaantii mar horaan bahda sportska ka soo jeeday Somaliland horta dee haddaad caasimaddii wax laga dhiso, waxa weye dee gobolladii kale o dhan waa laga dhisay, waana muraayadeennii halkii koowaad ee laga arkayey. Waxaa ka soo jawaabay qoladii basketballka oo Cabdixakiin Sanyariyo, iyaguna insha Allahu tacaala aan rajeynayna inay garoon wadaan. Xasan baa ka mid ahaa isna, maye, Xasan Xoog oo isaguna wada imikoon habeen dhawey daawanayeen, iyadoo loogu sameynayo London fundraising loogu sameynayo. Cid kastoo sportiska ah oo danaynaysa maanta Hargeysa koona kastood uga baxdo, kani dhulkani magaaladu ku yaga dhex yaallaa, koona kastood magaalada uga baxdo waxaan uga diyaarinay dhulkii laga dhisi lahaa center sports amba garoon laga dhisi lahaa. Cid kastoo reer Somaliland iyo cid kastoo ka baxsan oo doonaysa inay halkaa ay isgeliso oo ay wax ka qabatana aad baanu u soo dhaweyneynaa. Adiguna waxaan isleeyahay waa ninka malaha hayo sportiska intii ugu mudnayd xagga ordada markay noqoto. Waxaan isleeyahay malaha laba ciyaartooygaaga haddaad u yeedho inay qaadhaankay bixinayaan wax badan ka qaban lahaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala Mo Faarax iyo ayaan loo dhashay dalkan oo quri dee intay ku ordaan iyo inta bilodood ay haystaan contributionaday bixiyaan amba fundraisingkay sameeyaan aad buu inoo anfacaya insha Allahu tacaala. Labadiinaba aadna waan idinku mahadnaqayaa, khayr badanna waan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.